Kuwa kale Habar Jeclan waxaan rajeynaya inay iyaguna la qaadan doonaan. Beeleysana ay ku qaadno Dhulbahantooda, dabeetana xaggana ciidanka ka raacino. Iminka awood uma laha inuu dadka maxay uu dagaal dambe dib ugu qaado. Waxaa loo maxaa ku keenay, maxaa maxay dadkii hadda Somaliland ka tirsan yihiin, maxaad u duqeynaysaa, maxaad uga aarsanaysaa? Yacnigii si kaloo xaggan uu ka wareegu doonayaa, sidii madaxweynihii Puntland beriye fara badan oo dagaal badan lagu jiray buu lahaa, anaga dadkayga kuma jira, ciidankayguna kuma jiro. Iminkana filinkan buu wataa inuu yidhaahdo waa beelo oo ciidanka raaciyo oo dabeetana uu xagga dadkaa waxyeele dambe u geysto. Taana kama raaliyin yihiin dadkan colaadda yabarsanayaana. De wadadan colaad garanin, qof burcays Facebook iskaga daawanaya odhanaya anagu ma yeelayno waxaas, waxaasaan sameynaa, waxaasaan sameynaa. Nin aan dhibba soo gaarin oo deegaankiisii loo iman oo aan la garaacin oo haddana balaayo kala yabarsanayaana ma fiicna. Ilaahay baana laga baqaa. Laba qof oo Soomaaliya oo walaalaa inay islaayaan janno lagu tegi maayo. Haddii Ilaahay bedelkeeda Inay sidaa Nabadgelyada lagu soo dhameeyo.
Adigu yaad ka tahay belweynta Habar Jeclo? Adigu Habar Jeclo yaad ka tahay? Habar Jeclo yaad ka tahay?
Reer Raagaan, reer Raaga waan kugu horreysiyey.
Waaye, reer Raaga yaad ka tahay?
Bulaan Raage.
Buraal Raage, aad baan ku salaamaya London. Farax.
Hay hay.
Ninkaasina isaguna aragtiisu ka dhiibtay magaalada Burco. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum.
Haye.
Calaykum salaam.
Haye.
Cadaala Liibaan Cadaala, aad baan ku salaam.
Waan kaa qaaday, waa qolama?
Waa Dhulbaante, waa Dhulbaante oo Laascaanood kaa soo wacaya.
Waaye, idinku colaad diyaar uma tiidin iyo deegaana reereed oo qabsataan?
Annagu colaad diyaar uma nihin, deegaano kheyraadna qabsana diyaar uma nihin. Anagu muhiimadda u dagaalamayna waxay ahayd inaan xuduudkeega gaadhno. Muhiimadda ugu weyn taasay ahayd. Rejiimkan meeshan haysatan aan iska dulka qaadno, aanu isku tashanno oo maamul annagu aan leenahay iyo muhiimad annagu aan leenahay inaanu ka mira dhalino ayay muhiimadaydu ahayd.
Si fiican, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waayahay, garaad Sharmaarka, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Kusoo dhawo idaacadda Radio Alcadaala. Kobiya baan soo qaadanaya, garaadkii idaacaddaa soo galay oo runtii 6 sano oo idaacaddu jirtay member ah, isagase waan kaga sii tegaya. Belweynta Habar Jeclana waxaan idin leeyahay nambarka kasoo qaraacaysa waa 98, waa nambarka xagga sare idaacadda Radio Alcadaala. Soo dhawo, garaad Sharmaarke.
Liba.
Qaadanaya in sii wado.
Ya.
Ku soco, ku soco.
Haye, haye, soo qaado.
Aduu member baa ta, waqtigaagu ma dhamaadeen.
Maqlayaa. Hayo, haye. War ikhyaaray, soo dhawaada, aad baan idiin salaamayaa. Bahda Alcadaala dhammaantiin qalbiga idin salaamay. Dadka Soomaalida isugu yimaada idaacaddan Alcadaala, rag iyo dumar baa soo dhawaada. Ikhyaaray, horta Ilaahay khayrka hayna waafajiyo. Dhiigguna waa wax bini aadan galo ama dad islaami waxa ugu xun. Horta bal Ilaahay guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed dhiiggeeda ha badbaadiyo oo ha kala badbaadiyo. Taa markaa halkaan kaga baxo ducada. Soomaaliyay, dadkiina halkan ku jira arrin baan idiin sheegayaa. Dagaalkii Laascaanood markuu bilaabmay, yacnihii Habar Jeclay oo Dhulbahantan uga socdaa oo mawduucu ahaaye, maxaabiistii ugu horreysay ee Dhulbahanta Laascaanood ku qabtaa laba nin oo dhaawac ah oo nina reer Yoonis yahay, nina Solomadow yahay buu ahaa, ayay ahaayeen. Qof nool iyo qof dhaawaca oo ka horreeyey oo ciidanka Somalilandna lama qaban. Waa first weeki dagaalkuu bilaabmay iyo second weeki baana kala garanayn. Labaduba dhaawac bay ahaayeen. Nina reer Yonis buu ahaa, nina nin Solomadowa buu ahaa. Dhulbahanta way waceen ismada qoladaas Habar Jeclo. Daktarkaa la geeyey, wixii markaa loo qaban karaya loo qab, waa lagu wareejiyey. Raggii lagu wareejiyey nimankaa dhaawaca, Suldaan Siciidka Siciidaha ka mid ah ee afhayeenka u ah hadda beesha Habar Jeclo. Horta Dhulbahanta inaanu colaad gaara oo Habar Jeclaa qabin arrintaasaan idinku caddaynayaa. Tan kale, maalintii ciidamada Somaliland ay Dhulbaanta ka soo saareen Laascaanood ee la yidhi ma dhaafi kartaan meesha la yidhaahdo Og, Dhulbahanta isimadoodu second daygii bay waxay qabteen shir, si gaara bay beesha Habar Jeclo ugula hadleen. Reasonka ay sida gaarka ugula hadlayeenna waxay ahayd ciidamadu markaa isku hor fadhiyeen, ilaa qolana Oog bay fadhiisatay, qolana Gumay. Waxaa la isku jiraa waa gabla kilomitr, waa ciidamo isku muuqda. In aanay arrintaasi saamayn ku yeelan dadka Deegaanada, maadaama ay yihiin labada beelood waxa meesha degani, ayaa horta loogu baaqaa loogu jeedinayay beeshaha Habar Jeclo. Hal nin oo isima oo ka hadlay Soomaali kuma arag media, mana idin maqlin oo xitaa waa soo dhaweynay yidhi. Waxaasoo dhan ka kale waa dhacdo, dib u noqosho male. Wixii dhacay waa dhaceen, khalad dhinac kasta waa ka dhacay, waa waxyaabo khaldan waa dhaceen. Beesha Dhulbahante wax la yidhaahdo colaad beesha Habar Jeclo oo fundamental ah oo ay qabtaa ma jirto, hababa yaraatee, hababa yaraatee. Wax ay maanta Dhulbahanta ka jecel yahay nabadgelyana ma jiro oo dadka la degan inay nabadgelyo kula noolaadaan waa arrin aad iyo aad iyo aad dhinac walba muhiim ugu ah. Marka Liibanow, arrintaasi ma jirto. Markii dagaalkaasi socdayna ma jirin, maantana ma jirto. Fundamentalina waa wax aad baasi uga fog yihiin dadka.
Waay, pointigaas waa kale. Bal aan beelweyntii Habar Jeclan u yeero. Aad iyo aad baad u mahadsantay, Garaad Sharmaarke.
Haye.
Kaasi waa Garaad Sharmaarke. Waqtigii dowladdii Jaale Maxamed Siyaad Barre ay burburtay, oo weliba Hartigu Dhulbahantaha Siciid Hartigu uu ahaa lafdhabartii taliska Jaale Maxamed Siyaad Barre, waxaa ka dambeysay in taliskii burburo, deetana ay kasoo qayb galaan. Calaykum salaam. Yar igu jir, Hartiga uu ka dhamaadee, yar igu jir qadka. Uu talisku burburo, waxay yimaadeen shirkii dib u heshiisiinta gobolada Waqooyi Galbeed. Dagaalkan waa lagu kala faataxaystay. Haddaba maqlaysaa, waxaa dhismay maamul laydhaa Khaatumo. Waxaa laga ictiraafay dowladdii Soomaaliya ee Muqdisho, waana xal siyaasiya u baahan Geeska Afrika in lagu shiro oo laga wada hadlo qadiyadda beyna Muqdisho waa Hargeysa, qadiyadda Hargeysa beyna Laascaanood waa xal siyaasiya. Maalintii ugu horreysayna waan u tilmaamnay fashilka saaqidka ah in arrintaasi ay tahay xal siyaasiya ee aanay ahayn xal military. Waa beentiin buu nagu yidhi, waa xal military buu yidhi. Xal military wuu ku fashilmay, waa lagu kala baxay, waa lagu kala farxashay. 33 qori oon dib loo soo iibsan karin ayaa oo caawa Xasan Sheekh loo fasaxay uu dirqi ku soo helay caawa ayaa gacanta lagaga qabto. 400 oo maxbuus oo Somaliland leedayna gacanta lagu hayaa, oon saamaxaynin colaad inay dhashaan, wixii laga dhexlaana ay dhibaato tahay. Haddaba fahanteen, dhaqaale ahaan iyo midnimo ahaan iyo shacab ahaan Somaliland waxay ku jirtaa xaaladihii ugu liitay. Waa mayd sariir yaalla saaka Somaliland. Habeen ma wadi karta dagaal habeen. Ninka markaa yidhaahda dagaal baa la gelaya waa beentiisa, iyadoo inta ka quwad badan oo aan la fashilin oo aan qaawanayn baanu ku nidhi waar ka daa, waa xal siyaasiye, qari maaha. Saakana waabu qaawan yahay. Marka taa iyada hadal kama taagnaa. Bartanka magaalada Burcaaba technico iyo ciidan iyo maleeshiya beeleed ka taagantay suu ku leeyahay xal dowladeed baan ku xalinaya, dowlad baa dhisan oo Dhulbahantan mar labaad weeraraya. Waa beentiisa. Taasi waa taa. 15 sano reerkii dowladdii Jaale Maxamed Siyaad Barre laga dumiyey waxaa maamulaysay taliska magaalada Hargeysa iyo weliba rabitaankooda wax ka baxsan oo qayb ka midii ay aaminsanaayeen ayay ogolaadeen. Saaka Habar Jeclo Dhulbahanta ma laha nala dhista Khaatumo oo Caynaba Khaatumo ha noqoto oo calankaanu ka taagaynaa, mana laha kaalaya shir baanu idiin qabanaynaa ee dowladeeda ka qayb kala. Waxay yidhaahdeen xadka iyagaasaanu joogaynaa, calanka istaajine. Marka gar bay ku taagan yihin. Habar Jeclooy, maxadkii baa soo xidhaysaan mise waxaa ka cabanaysaan aftermathkii dhibaatooyinkii ka soo gaadhay beelweynta Habar Jeclo, dagaaladii dhex maray Muuse Biixi iyo colaadihii dalka ka dilaacay? Taasi hadday tahay waa la xallin karaa, sidaynu Celifweyn u xallino, sidaynu Cali Saahid u xallino, sidaynu Keeni dhexdeedna 94-kii u xallinay. Waa wax la xallin karo, iyo kii Soomaali dhexdeedaba ee gobolada Waqooyi Galbeed lagu xalliyey, gobolka Awdal, heshiiskii Cerigaabo iyo meel walba. Xal baa loo heli karaa colaad Soomaaliyeed. Taasi waa wax la xallin karo, waa gogol ku filan Garxajis iyo Ogaadeen inay garaan oo lagu qabto dee deegaanada Somali Stateka. Waa wax fudud oo la xallin karo, xal baa loo helayaa, maadaama oo Dhulbahanta garaadadiisu taagan yihiin nabad, maalintii ugu horreysayna calanka ka taageen deegaanka, aanay odhanaynin salaadiinta Habar Jecla ha timaado Khaatumaha nala dhisto oo halkan qaran Soomaaliyeed baa ka jira ama calan baanu ka taagaynaa buluuga deegaanadii Habar Jeclo.
Iyaguna ay 15 sano markii colaadihii lagu kala guulaystay 88-kii, 15 sano u ogolaadeen Axmed Siiraanyo xataa inuu xukumo nin Habar Jeclaahay uu soo booqdo Laascaanood iyo Laasqoray oo Warsangeli leeyahay oo deegaan hortiyeeda oo fashil iyo siyaasad xumo Muuse Biixiya ku timi. War maqolada ood wadaagta tihiin waxaad dalbateen colaatan iyo inta suurta laga afuufayo Rabbi idinkala rari maaye inaa madaxa iskula jirtaan oo habeenba magaalo la gubo, habeenba dhinacba wax ka dhintaan. I don't think that's a logic iyo caqli iyo maskax inay tahay. Mise waxay isu bedesheen oo darays baa xidhateen iyo khamiis calankii Somaliland inaad ku qasabtaan, iyada oo qoladii dowladda ka jabtay 88-kii 15 sano calanka Somaliland ay siteen, ay ku idhahdeen saami qaybsi iyo heshiiskii Cali Khaliif Galaydh hala sameeyo, Muusena bartaa ku tuuray, idina aad daawado ka ahaydeen, ananaanu ka qaylinaynin oo aynu nidhi maya, Habar Jeclo heshiiskii Habar Jeclo fulisay ee saxiixduu Siraaya sameeyey Muuse ha fuliyo, ee dusheena lagu jajabiyey, ee saami qaybsi loo diiday, ee dastuur la furo loo diiday, ee xaq la wada yeesho loo diiday, ee madfac caruur mudaharaadaysa lagala hortegay, ee 7 bilood uu ku socday ayaa yidhi xadka iyaga soo dhaafi mayno. 15 sanana ku tijaabiyey iyadigoo dowladdii Jaale Maxamed Siyaad Barre u dumiyey oo xulafo ay ahaayeen Dhulbahantay. Ma waxaa maanta diyaar u tihiin markaa in colaadaha iyo cabashada iyo dhimashada iyo weerarka iyo qaladaadkaa dhacay dhanku doonaba ha dhacay taagar baa laga gelaya, mise waxay colaad u tihiin colaad ka dhana Dhulbahante oo ah ku dalbanaysaan deegaankooda inay calanka Somaliland kaga taagtaan oo idinkaa bedelaya booskii Muuse Biixi, mise heshiiska nabadeed ayay beelweynta Habar Jeclo diyaar u tahay? Rabitaanka beelweynta Habar Jeclo oo madax bannaan ayay dadweynaha Soomaaliyeed oo dhan maqlayaan. Qadkuna waa furaye. Salaamu calaykum waraxmatullah. Waa qoloma?
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Liibaan Alcadaala oo ku salaamaya marka horeysa.
Waan kaa qaaday. Waa qoloma?
Adiga inta ku dhegeysanaysa waa waxa weeyaan waa Habar Jecladiye.
Haye, maxaad Habar Jeclo ma deegaankeedu maxaad doonaysaa Habar Heshiiskaa nabadeed?
Ya. Waxaan doonaynaa anagu horta laba midan Liibaan kuu saxaya, adiga iyo suldaankaaga Cabdi Gudee lahaa nabad baan qaadanay. Wax nabadaanu qaadanay ma jirto haddii Garxajisuutay khab.
Waaye, adigu Habar Jeclo ayaad ka tahay? Adigu Habar Jeclo ayaad ka tahay? Cadda Gude meesha ma jooga, Liibaan baa kula hadlaya.
Liibaano, exactly. Adig waxaan Habar Jeclo ka Maxamed Bakar baan ka hor inaan madoobaabaan ahay, ma garan.
Waaye, awowgaa magacii?
Awowga Cismaan baa la dhahaa.
Bal Cismaan oo ku gee Maxamed Abubakar. Intaad Cismaan ka qaadda Maxamed Abubakar ku gee. Intaad Cismaan ka qaadda Maxamed Abubakar ku gee.
Inta Cismaan ka qaada Maxamed Bakar iyo waxaas adigu isku soo duubo.
Ma isku soo duubaya, bal abtirso.
Horaabtirtiradeedu waa ilan xaggaa anigu public ka.
Tag tag tag, waa heego tag. Oo 33-kii oday ee mikrofoonka fadhiyey ee bariiska dhacay ee dagaalka doonayey mid ay dhaleen. Annagu colaad baanu qaadanay. Waar Habar Jeclay, su-aashaan anigu idin weydiiye waxa weeyaan, ma Laascaanood baa calankii Somaliland kasoo taagaysaan? Ma hawl qabyo qoraalo Musabixi ka dhinayd bay belweynta Habar Jeclo fulinaysaa? Mise Habar Jeclo waxay ku jirtaa waa beel ka mid a beelahan waqooyiga ee labada maamul ee ishaysta dhexdooday ku jirtaa oo nabadda qayb bay ka tahay? Haddii lasoo doontana inay isdifaacdo xaq bay u leedahay. Waa su-aal la isweydiinayo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waar Haba Jeclay badda ka baxda, hooyada Haba Jecmada.
Heego caawa way waalatay, maryihii bay dhigatay. Heego caawa maryihii bay dhigatay. Kadib way wada waasheen, Jigjigeer bay kasoo wada hadlayaan. Aabbaha caydana aad bay xariif ugu yihiin. Waran qolada Habar Jeclaan u yeedho, su-aal baan weydiiyey. Su-aashan beel weliba ka jawaabaysaan weydiiyey. Waana idaacad meeshu, waa radio, waa ixtiraam sameeya. Heegoy, beelweynta Habar Jeclo si ninkii reer Raaga u hadlaya ee Faarax Cabdille uu uga hadlayay magaalada Burco aragtidiisa u dhiibtay, Dhulbahantana aragtidiisa u dhiibta loo dhiibanaya. Waanaan idiin fasaxaya idinku Habar Awal halkaa colaada ka taagantiina ka doonaysaan. Idinkaaban idiin fasaxaya, Habar Awal ay soo galaan. Bal suga, Habar Jeclo, Habar Jeclo hay sugto. Habar Awal baan qadka telefoonka u fasaxaya. Ma waxaad rabtaan Habar Jeclo inay fuliso deegaanadii iyo colaadihii iyo weerarkii? Ila saa caadiya la isweydiinayo.
Asalaamu calaykum, Libano.
Wacalaykum asalaam.
Sadiiq, aad iyo aad baan ku salaamay.
Waan kaa qaaday. Waa qolama? Maya, Dhulbahanta isug. Qolooyinkii waxaan u baahanahay Habar Awasha laftoodu way fasaxantay. Adoo Habar Wala soo galo marka aragtidaada dhiibo, waa caadi.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Waa qolama?
Waa nin Habar Jeclaayo Salamada, waa ma garatay?
Solomadow yaad ka tahay?
Marka haba jecel badda kala baxooyada weski.
Sug, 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 waa heegaya. Solomadow buu maqlaya. Qofkaasi block buu inaga qaadanaya. Waa dadkii jiriga ahaa ee Jigjigeer kasoo caytami jiray ee dadkii walwaalnaha. Halo, salaamu calaykum. Ha.
Calaykum salaam Limano, waa Ciise weeyaan, wabay waa nin Nori ku soo wacay Dhulbaanta.
Dhulbahante ma laha qadka telefoonka, jooji.
Halo.
Ha, habar walba waan u fasaxay, habar jeclo waan u fasaxay, garxajisna waan u fasaxay. Aakhirka qolo walba mar baan u fasaxay.
Halo.
Ha, waa qolama?
Waryaahe Liibaadow.
Waa qolama?
Halo.
Waa qolama?
Wareedhe, waa naaba jeclahay. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhowow.
War horta waad wanaagsan tahay oo dee in badan baad colaad ka shaqeynaysaa, caawa nabad baad ka shaqeynaysaa, horta waa kugu ammaanayaa. Dadkana qofku wuxuu hadduu isku darsado islaax, arrintan islaax bay u noqon kartaa.
Weliga colaad
Kafadan iyo miisaanka cadaaladda kuu saaran meesha ku yar shaqeeyo.
Haye.
Waxaa meesha waxa yaala imika sidii waxaan u dhacay waynu ogeyn.
Haye.
Imika qoladaaba saddex goobood saddex jeer baa wax dhaceen. Of course waan fahmi karaya, waa aftermathkaas sheegayso, dee dad badan oo aan la xukumayn iyo dhibaatadu waa dhici kartaa, laakiinse waxay ku filan tahay oo keliya waar sidii August ay u dhacday halkaa ciidamadii Somaliland habar jeclana dib umay dhaqaaqin oo waxba nimankaa ma yeelin.
Haye.
Habar Yoonisna wax ma yeelin.
Garxajis.
Saddex ilaa tiraba saddex jeer ayaa imika weerar soo dhacay, laba magaalo la gubay, meel kaloo wax lagu laayay, ilaa tiraba saddex jeer oo gardaraaba. Qolar baan nabadna way sheegaysaa, dhibaatadooduna dee imika ilaa saddex dhacdo ayaa ka yimi. Marka waxayba ku filan tahay ninka colaada wadaa wuxuu adeeg aba soo afjarabe. Annagu colaad Dhulbahante iyo habar jeclo, kelmadaa sheegaysa habar jeclo qaranka wakiil kama aha.
Sax.
Habar jeclo dhulkeeday wakiil ka tahay, nafteeday wakiil ka tahay, dadkaana waa ka mid ciidankii halkaa ku dagaalamayeyna Dhulbahantaa ku jiray oo cid walbaa ku jirto, Samaroon baa ku jirto, Ciisaa ku jiro, ciidan dowladeed Imikana oog buu joogaado.
Waa ciidan, waa maamul.
Habar jeclo mas-uulla kama aha, meeshana ka rari kari mayso oo odhan mayso dee naga baxo, dee lama dhulkii lama kala sheeganoo calankii iyo dowladnimadii meesha weli kamay bixin.
Si fiican.
Yeelkii aan eriyadan kale ee miyigadan wax ka dhacdhacayaan.
Miidiyadan in carruur la laayo waynu ogeyn, in markii dambe niman kale oo Dhulbahantaa la laayo waynu ogeyn, inay magaalooyin gubeen waynu ogeyn. Waxaan oo dhani waxay ahayd aftermath dagaaladii dhacay oo dhallinyaro iyo dad cadhaysan. Garaad kuwa.
Horta midbaan isla ogaano, nin jabay baa colaad wadaa oo isagii guuldaraystay ayaa colaad oo doonaya inaan lala xisaabtamin, oo doonaya wixii ummadda u geystay inaan la weydiin, oo doonaya inaan wuxuu qarankan yeelay la weydiin, oo doonaya wax raggaa xidhan inaan wax laga weydiin, oo doonaya hubkii waxa waynu wada lahayne wixii ummaddu halkan dhigatay gacantiisa la geliyey inaan waxa ka hadlaysa ayaa horta colaadan wada.
Si fiican. Si fiican. Sax.
Habar Yoonisna waa ku jiraanoo kuwa Habar Yoonisna wuu leeyahay oo isticmaalo, kuwa Garxajisana wuu leeyahay, kuwa Dhulbahantahana wuu leeyahay, kuwa habar jeclaana wuu leeyahay. Ninka colaada wadaa waa nin Muuse Bixi ka socdee, habar jecle kamana socdo, Garxajisna kama socdo, awalna kama socdo. Waxaad awal u maagin, awalna kama socdo. Waa un nin taliskaas iyo dowladda Muuse Bixi ay ceeb kaga cararayso.
Si fiican.
Marka qoladaana waxaas ku wanaagsan war inay imika inay leeyihiin hadalkooda waan dhegeysta, waxay wada leeyihiin haddii nala soo weeraro dee adigu horta kii aad geystay adaa imika wax weeraray, intii wax dhaceen adaa wax weeraray. Waxa inan kii ugu horreeya ugu hadal wacnaa oo yidhi war waxaa dhacayna ilmaariya looma tusan, wax dambana naga iman maaya.
Waayahay. Dhulbahanta wuxuu u dulqaatay 7 bilood madaafiic lala dhacayay oo ciidanka Somaliland oo dhan maaha, taas habar jeclo ma khusayso. Waaye caruuraa la laayay, caruurahaasi waa Garxajis baa la yidhi. Deetana rag dambea la laayay, raggii dambe ee magaalooyin gubtay baa ka yimi. Waxani waxay ka dhaceen xaalad dagaal oo nin fashilmayna far ku leeyahay. Waxaasoo dhan markaynu isu soo tuduubno, haddii heshiis ka dhaco oo ergo loo yimaado, ergadaaba horta su-aasha waxa weeyaan, shacbi ahaan maaha madax dhaqameedka taa iyagaa de ka hadlay, shacbi ahaan beelweynta habar jeclo halkay ka taagantihiin in gogol la dhigo oo nabadi dhacdo, wixii intaa ka dambeeyana farta lagu fiiqo cidda heshiiska jebisa?
Anagu mid baan kuu sheeg, Habar Jeclo eeg, dadka waa taqaanaa ya hadalkaa. Habar Jeclo ciidanku guumays jooga damaanad ka noqon mayso, manay keenin, mana xukunto.
Ka ninka intaa yidhi waa waalan yahay. Dhulbahanta miyuu damaanad?